Ayay intay daaqadaha ka soo galeen saddexdeeda carruura iyadoo arkaysa la bixin. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan. Halkani waa Qardho. Waxaan walaalayaal maanta soo booqday oon la joogaa walaasheen Nasro Xasan Ibraahim oo ah gabadhaas aadka udka da'da yar oo masiibadii ka dhacday magaaladan Qardho ay ku weyday saddexdeedii carruurtaha. Waxaynu nahay ummad islaam. Waxaa Ilaahay ina faray inaynu isu naxariisanno, isu damqanno, hoos isu fiirino. Waa dareemi kartaan xanuunka ay leedahay marka laga hadlayo ubad Ilaahay ku siiyey oo haddana kaala noqday. Hal cunug ayaynaan awoodin in aynu ku qanacno oo qalbideen iyo qushu niyadeennu ay ku samaato. Marka saddex ilmaa adigoo weliba qof aad iyo aad iyo aad u dayara ay ku dhaafaan, waa dareemi kartaan xanuunkay leedahay. Nasre waxay lahayd saddex carruura, saddex gabdhood bay lahayd. Sida laynoo sheegay, markii ay damacday in ay biyihii faraha badnaa ee guriga soo gelayay ay albaabkii damacday inay ka xirto, ayay intay daaqadaha ka soo galeen saddexdeeda carruura iyadoo arkaysa la bixin. Qoftaas aadka u da'da yar oo aad u jeedaan weeye muuqaalkeeda iyo nolosheedu siday u egyihiin. Waxaa laga yaabaa beryo ka hor inay sidaan ka qurux badnayd, laakiin maanta xaaladada siday tahay waad u jeedaan. Abaayo Nasro, waxaan ku leeyahay.
Halkaa nagaa socotaan waa Wanaagga Qoyska, Wanaagga Qoyska. Please, haddaan ugu cusub tahay, subscribe saar, gaamgaleelka waa taqaanaa, ukunta yartaa saa iskaga taabo, gaamgaleelka furo, subscribe-tana saar, bahalka asagaa waa taqaanaayo, suulka la gal oo maaragta gaamgaleelka taabo. Haddii waa aragtay dadda iskala socotaan qofka khayrka iyo wanaagga ma aragtay 200 oo qof, 200,000 baa subscribe ah. Meeshii aadan kaala sheeg 200,000 iyo xoogaa dheeraad. Hadda waa dheeraad subscribe bay yihiin. Imana ma aragtay, imana qaarkood ima daawadaan. Bal waxaa ka war haddii wax kale lasoo dhigo oo arrimo kale lasoo dhigo oo qof aan ku casuumin waa la daawanaya. Haddii ma aragtay wixii wanaaggan lama daawanayo. Soomaalida hagee ku socdo? War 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 xanuunaa yimid. War inuu fakera, war waxaa ku fekertaan xumaanta iska reeba, xumaanta joojiya. War Ilaahay ma aragta u dhawaada, xumaanta la joojiyo. Maamadaas maamo waxa weeye Soomaali ah, Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, ciyaalkeedii, caruurteedii maanta ma seexan karto, way tabaysaa. Maantay fadhi uma yaalo, hurdo maaragtay uma taalo, ayagoo waxay ka tagtay hurdo biyaa ka qaatay. Wallaahi ilma adeeryaalo, ilma adeeryaalo hala caawiyo, ilma adeeryaalo hala caawiyo. Nambarka meesha ku qoran ilma adeeryaal loo diro. Culamo waxaa arkay oo Minnesota oo Minneapolis iyo Canada oo live ku jira Facebook oo caawinayay oo maaragtay lacago isku aruurinaya. Aadaa maaragtay umahadsantihiin. Tan kale haddaba ila daawada videoga, weli wuu ii socdaa, weli videoga wuu socdaa, xogtii weli waa daawanaynaa. Bal ila ark. Wallaahi bilaah waa ilmeey, wallaahi waa ilmeey. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haddaba daawasho wacan.
Saddex gabdhood bay lahayd. Sida laynoo sheegay, markii ay damacday in ay biyihii faraha badnaa ee guriga soo gelayay ay albaabkii damacday inay ka xirto, ayay intay daaqadaha ka soo galeen saddexdeeda carruura iyadoo arkaysa la bixin. Qoftaas aadka u da'da yar oo aad u jeedaan weeye muuqaalkeeda iyo nolosheedu siday u egyihiin. Waxaa laga yaabaa beryo ka hor inay sidaan ka qurux badnayd, laakiin maanta xaaladada siday tahay waad u jeedaan. Abaayo Nasro, waxaan ku leeyahay waa ku soo booqday, waa kula xanuunsanayaa, waa dareemayaa meesha Xaaladaadu marayso, aabbaanahay, ubad baan dhalay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu samir iyo iimaan kaa siiyo. Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa inuu bedel khayr qaba kugu bedelo. Waad yar tahay, niyaddu yay kaa dhiman, ha calool xumaan. Waa kula jirnaa, waa kula joogaynaa, waa kaa warhaynaynaa. Qof walba oo islaam ah oo halkaa naga daawaray, waxaan Ilaahay hortiisa idinku weydiinaynaa inaad walaasheen ubadkeed uma soo celin karno aada u ducaysaan in Ilaahay niyaddu u qaboojiyo. Wax allaalayo waxaad heli kartaan aada u soo dirtaan. Telefoonkeedu waa 25290.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maamada waa ujeedaa, innaa lilahi, Ilaahay rabbi, qof wax dhalay waa ujeedaa. Habeen way seexisay, fiidkii way seexisay caruurteedii. Subaxdii waxaa la arkay ayagoo ciyaalkii biyo qaateen. Waa arrin naxdin leh wallaahi, waa arrin naxdin leh. Bal aye, arrin naxdin leh wallaahi, daawasho wacan.
Aan isku dayno inaynu garab istaagno oo wax ay ku qanacdo inay ehel leedahay, walaal leedahay, asxaab leedahay, dad islaama leedahay aynu u qabano. Walaasheen Nasro, xaaladaada ka waran?
Hadda waa fiicana, laakiin calool xumo waa iska jirtaa. Waa fiicanahay, Ilaah baa mahad iskale, Ilaah baa mahad iskale.
Waxaa ka warantaa, walaal macaan, adigoo arkaya carruurta ku dhaafeen miya? Waa ujeeda carruurtaada markay biyo qaadanayeen?
Albaabka markii hore way xidhnaayeen walaal, albaabka way xidhnaa. Ciyaalkayga waan seexsaday, kadibna ilmo yar baanaa isu dhiganayay, biyo walaal soo galay, waan dareemay oo anigii qooye, waan kacay, carruurtii baan kulli waxa wada dafay. Guriga 3 mitir marka lagu gaaro buu ciyaalkii la dabaashay. Haddaan la dabaashayna guryihi markay isku duween ba biyihii albaabka naga soo galeen, albaabka lagu soo tuuray. Kadib baan biyihii wada raacnay ciyaalkiina anaa u jeeda oo anigana badii ugu dareemay. Walaal, waxay sheegtay Ilaahay baana iga badbaadiyay, iyagana tagay. Ilaahay baa buu mahad iskale haddaan ana ka helay. Wax kasta qoraal buu ku dhacaa.
Walaalayaal, waxaan idinka dalbanayaa inaynu walaasheenu dadaalno, inaynu walaasheed u soo jawaabno sida ugu dhaqsaa badan, inaynu walaasheen garab istaagno. Soomaaliya waxaa laydinku yaqaan dad rixina, dad islaama, dad wanaagsan. Waxa maanta oo Rabadaana gabadhaa yartaa ku dhacay, qof walba oo waxa weeyaan cibra inoo tahay, wadda inoo tahay, ku dayashaa laynaga rabaa, inaynu la xanuunsanaa laynaga rabaa, inaynu la xanuunsanaa laynaga rabaa. Ubadkeedu ma soo celin karno, nafteenna inaan meel ku ogeyn. Ilaaha subxaana wa tacaala baynu u baryaynaa. Waxaa idinka rajaynayaa gabadhaasi waxay ku qanacday inay idinka hesho haddaad Soomaali tihiin.
Xabiib hadduu Minnesota yimaado, abaalmarintiisa waa gudayaa. Waa reer Minnesota. Xabiib aad waa u salaamaya, waa nin qalbi fiican. Markuu Minnesota yimaado, Minneapolis yimaado, waa igu ballan, waa igu ballan oo waa igu bilaahi inaan keeno wanaagga qoyska oo aan maaragtay aan casuumo oo maaragtay abaalmarin aan siiyo boqolaal dad u caawiyo. Waa aragtay.